Waa berigiiba haddana dagaalkaasu bilaabmay. Adigu waxaa lagu guulaystay in nimankii godadkii laga qabto badanna ilaa iyo shalay waa laga laayey. Meelihii ay ku jireen iyo godadkiina waa laga qabtay maanta.
Markii aan xilka la wareegayay, waxaan hore u sheegay in uu yaalla hal gaari oo halaysnaa. Alxamdulilah, maanta waxaa taalla toddoba debdemis iyo afar booyadood iyo afar ambalaas oo ka horraysa iyo ciidamo tababaran oo hawshaasi fulin kara.
5 biloodna waa gara karnaa. Hadda debdemis laguma keeni karo, inta lagu dalba laguma keeni karo. Taas waxaa ii dheeraay xaruntii debdemiska laftirkeedoon dayactir ku sameeyey.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum. Waa 7dii bishii lixaad 2025-ka. Salliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idiin tahay soo tukada. Argagixisadii Daacish afjarkoodii waxaa ka dhiman qariib godadkii ugu dambeysay oo ay sheegayeen ciidamadu oo lalahaa afkaa lagaga xirayaa miino macal waxaa ku jira rajo lagama qabo oo xataa in wax laga qaniimaysto macnaha lama rabahe, waa lasoo afjarayaa. Kuwii lalahaa maanta ayaa loo daatay. Ilaahay mahadiis weeye. War guddoomiyihii gobolka Banaadir Xiirane iyo Madaala isku dheggan oo xaaladdu bariga dhexay maraysa. Guddoomiye Xiirane waa guddoomiyaha keliya ee 5ta bilood joogay, waxqabadkii dowladda hoose oo dhanna waa sheegtay dhowrkii sano oo intii Xasan joogayba yaab bay noqotay, dadkii oo dhan waa la yaaban yihiin. Madaalana intaa ka badan wuxuu yidhi adkaysan mayo. Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa ciidamadii madaalayaasha.
Saaka waa berigiiba haddana dagaalkaasu bilaabmay. Adigu waxaa lagu guulaystay in nimankii godadkii laga qabto badanna ilaa iyo shalay waa laga laayey. Meelihii ay ku jireen iyo godadkiina waa laga qabtay, maanta la qabtay.
Afhayeene, soo dhowow. Maanta dagaal culus baa dhacay iyo duqeymo, ciidankuna sida la sheegay guulo badan ayay gaareen. Xogihii ugu dambeeyay bal nooga waran.
Maanta dagaal baa dhacay. Ayaamaha dhexe dagaalku waaba socday oo nimanka waa tii layskala soo baxay, laga soo wixii meelaha ku jiray miraale waa tii laysla soo dhaafay oo hadde 2 beri haddeer waxa dagaalku ka socday meesha la yidhaahdo Baalade ilaha Afkareeto ka socday. Shalay halkaasoo ka dhacay, shalay gobolkaa isugu dhacay ciidanka iyo niman god ku jira. Maaha niman waxa iska caabinayo oo xoogle maaha, godad bay ku jiraanin. Marka saaka waa berigiiba haddana dagaalkaasu bilaabmay. Adigu waxaa lagu guulaystay in nimankii godadkii laga qabto badanna ilaa iyo shalay waa laga laayey. Meelihii ay ku jireen iyo godadkiina waa laga qabtay, maanta la qabtay.
Dhanka Daacish khasaaruhu intee u marayaa hadda, afhayeen?
Wallaahi waa badan tahay baa la yiri, waa badan tahay. Maanta iyo shalayba wixii ku dhacay aad bay u badan yihiin. Wax saasi kama farxan baa laygu leeyahay. Diyaaradaha muxuu ahaayey ciidanka cirka iyo kuwa dhulku intuba waa ka howlgaleen. Nimankaasu waa kontomeeyo baa layga dayriyey dhimashada, kontomeeyo waa gaadhaa.
Ba waxaad xog naga siisaa, waxaa jira warar qaar oo soo baxaya oo sheegaya in saraakiil ka tirsan ciidanka difaaca Puntland ay dagaalka wax kusoo gaareen. Bal arrinkaas nooga warran.
Wallahi warkaa ma maqan, laakiin haddii wax la biciisado ma aha. Dee dadku saraakiisha iyo ciidankuba nin cadow la diriraayo waa dhaawacmaya, waa dhimanaya. Taasu wax haddii lala yaabo ama laisweydiiyo ma aha, laakiin anigu hadda waxaan maqlay ma jiraanin oo aan hebel ku oran karo.
Si guud howlgalku waxa uu egyahay mid dhammaanaya oo wejigii saddexaad ayaa dhammaad ku dhow. Hadda maxaa dowladda ugu qorshaysan nimankan hadda haddii duqeymahaas ay socdaan dagaalka ilaa intay way ciidanku kusii jiri karaan baa las dhihi karaa?
Maya, dagaalku dee madaxweynaha Saciid Cabdullaahi Deni amarkuu bixiyey oo ahaa ninka ugu dambeeya ilaa lasoo qabto ama lasoo dilo waa in dagaalku waa soconaya. Amarka uu bixiyey baa ciidanku qaadanaya. Ciidankuna amarkaa isagoo fulinayo howlgalkii waa ku jiraa si fiican bayna muxuu ahaay hawshaasi u dhow dhowdahay haddii Ilahay idmo.
Goobuhu ay ka socdaan howlgallada dadweynihii deganaa maxay dowladda ka yeelaysaa arrinkaas?
Maya, wax degan ma jiraan. Dadka waa loo sheegay nin walba ama xiji ha gurto ama ha deganaade. Waa horetaa dhulkaas laga gooyey agagaarka dagaaladu ka socda. Hadda wixii uun meeshaa ku jira oo muxuu ahaaye waa cadow baa loo arkaa. Dhulkaas oo dhanna waa lasoo safaynaya haddii Ilahay idmo.
Maxay tahay fariinta aa u diraysid marka bulshada reer Puntland?
Bulshada reer Puntland fariin waxa weeye guul inay iyo farxad iyo cadowga in muxuu ahaayey siday ahaan jirtay oo Puntland ciidamadeeda iyo ay ku suntanaayeen ee cadowga muxuu ahaayey loo ogolaan dhulka. Waa lagu guulaystay dhulkooda inaan cadow loo ogolaan, inayan muxuu.
Dooda muxuu ahaye iyo dhibaatayn dee waa waxaa horey loogu suntanaa, iyadii baana muxuu ahay hadda hawsha la wadaa. Marka waxaan leenahay farxad ku ciida, waxaan leenahay guushii aad muxuu ahaaye nin xabad ride iyo nin dhaqaalo bixiye iyo nin caloosha ka jecel Puntland inay guulaysato, waa la guulaystay. Ummadda Soomaaliyeed oo caafimaadka qaba oo jecel in cadowga Soomaaliya oo dhan muxuu ahay laga safeeyana waa ugu mahad celinaynaa, waana u sheegaynaa, Puntlandna waa u sheegaynaa guulba halkaa ka dhacday.
Almuhim, nimankaasi waxay ahaayeen sida la sheegay niman ilaa 22 meelaha gaaraya oo god ku jira, god ku dhuumaalsanayay, godad bay ku jireen, dhufays madaxay ka keeneen. Waa la laayey, waxba lagama reebin, godadkii baa lagu duqeeyey, qaarkood duqayntii baa laysay, laakiin intii badnayd gacan baa loola tegey. Nimanka argagixisada ah hadda dhinaca Baalade bay u soo carareen iyo Boosaaso xaggeedii bay u soo cararayaan, sababtoo ah buurtii baa waxay ka xigtaa dhinaca Boosaaso. Boosaasona xaggaas dhinaca waa ogtihiin oo Biyo Kulule iyo dhinaca Baalade, labada tog dhinaca labada meelood ay kasoo galaan labadaba buur baa ka saaran, oo waa isla buurtaasaa ugu wareegsan silsiladda Golis ama Calmiskaad. Buurtaa marka Calmiskaad maadaama ay saa u gudban tahay, dhinacan wadooyinka waddada waxay ku xireen mirooyin innaba aan caadi ahayn. Waa horaa ugu dambeysay in baabuur marto xataa, sababta oo ah dhinaca Tasdiic haddii laga wareega iyadu waa baab, laakiin dhinacan mar horay banideen, meel walba miinay ka dhigeen taaka bitaako. Marka miina guristeeda bilaabo, ugu yaraan la bilaabo, ugu yaraan dhowr bilood bay miina guristeeda socon doontaa. Marka ciidan hadda halkan inta ka galaan degdeg u mari karaa wadadan oo dhinaca Biyo Kulule ka bixi karaa buurta dhinaca Shimbiraaley ma jiro, Shimbiraaley ma jiro. Laakiin meesha keliya oo lasoo marayaa waa gadaal. Boosaasayba ku soo dhowaadeen, 20 kilomitr meel Boosaaso u jirta baa lagu duqaynayay oo lagu leynayay. Marka waxaad dareemi kartaa 20 kilomitr, 450, 480 baa la soo wareegay, saanaa Boosaaso loogu yimi. Marka xaaladdu marka Baalade hadday marayso oo godadkii ugu dambeeyey ugu waaweynaa laga saarayo, waxba uma harin. Dhinacan dambe oo qaybtaa dambe oo Wangeble oo iyada aan ciidamo ma joogaan sida la og yahay, waxaa iska jooga dad maxaas ah oo dumaro u badan sida sirdoonku sheegeen, ciidamo ma joogaan. Laakiin meesha ciidamadii ay dagaalamayaan oo ciidamadu ay joogaan oo ay ku dhuudhuumaalaysanayaan waa dhinacan Baalada iyo buurta Biyo Kulle afkiisa bay saa ula laalaabanayaan, iyagaa un waya. Waa kan maanta godadka laga qabtay. Marka waxay u muuqataa in ay yihiin dabayaaqadii ugu dambeysay. Ma garanaysaa sida saxda ah markaynu sheegno, iyagoo laga yaaba ciidamada ugu badan oo hadda halkaa ku jiri karaa inaysan 200 gaarin, sababta oo ah 20 meel ku jira iyo 20 meel ku jira, way gebigooduba waxay noqdeen in yar oo godad ku dhuumaalaysanaya, godad in yar oo ku dhuumaalaysanaya. Waxaa kale oo aan aad ula yaabay duqa magaalada, barasaabka magaalada Boosaaso oo hadlaya baan arkay. Wuxuu leeyahay Tuurma Saale agtiisa reer baa gaari baa waxaa qarax loo dhigay meel reer 20 tallaabo u jirta. Reerkaas waxaa jooga caruur, waxaa jooga dad waaweyn, mana arkayn mana ogeyn. See macquul ku tahay marka mana arkayn mana ogeyn? Reerkaasi in laga qabto wey, iyagoo dhanba in lasoo afjaro wey, in la qabto wey reerkaas oo kale. Macnaha waa in gebigoodaba xoolahana la dhaafiyo, gebigoodaba la qabto. Laba mid wey: inay yidhaahdeen haddaana sheegtaan intaasaa idinka jaraynaa marka, iyo in ay iyaga qaar ka mida yihiin. Labadaa waxba kama dhexeeyaan. Marka gebigoodaba in la qabto, macal carruurta in laga qaado meesha wey oo lala kaco si loo ogaado halkaa ninka geliya waa in hebel, cid kale maaha. Si loo ogaado in hebelkaasi ha noqdo iyaga ama wuxuu noqon karaa mid ay garanayaan. Laakiin nin cad baa inta u yimi halkaa godka qoday oo miino geliyey oo ku aasay oo ka tegey oo ay ka baqayeen. Markuu ka tegey dhihi lahaayeen, niyow annagu waxaan ka qaban karnaa ma jira, nin cad buu ahaa bay oran lahaayeen.
Laakiin waa in hebel ay garanayaan ama waaba iyaga laftigooda. Marka in dowladdu ay kaga tagto intaa ma ahayn. Intaa ninkaas odayga ah waxa uu sheegay aad baan u dhaliilay, aad baan u dhaliilay. Arrintaasoo kaleetana waa fadeexad iyo foolxumo weye, wax caqliga geli kara maaha, waa wax lala yaabay weye. Dadka muuqaalkaa daawaday 100% waa ka yaabeen ninkaasi waxa uu ku hadlayo barasaabka ah. Macquulla maaha, macquulla maaha. Mabda'a lagu daynayaa waa maxay? See loo dayn karaa 20-ka? Macnaha hadduuba u jiro 500 oo talo meel ka qarsoomi karta oo laab buur ku jira oo kale iyo baab, waxaas waa wax qofku inta soo dhuunto reerkaana wada horta, laakiin reerkii 20 mitir buu jiraa. Hadday hortaan hataa gigta la qodayo ku kacayaan oo dhulka la qodayo, see ku dhici kartaa waxaas? Wax lala yaabo wey. Intaa haddaa uga gudubna kaas, guul baa meeshaas ka timi insha Allah. Inta yar oo daba yaaqada ahna waa lasoo afjaraya. Haye Dhukur.
Markii aan xilka la wareegayay waxaan hore u sheegay in uu yaalla hal gaari oo halaysnaa. Alxamdulilah, maanta waxaa taalla toddoba debdemis iyo afar booyadood iyo afar ambalaas oo ka horraysa iyo ciidamo tababaran oo hawshaasi fulin kara.
5 biloodna waa gara karnaa. Hadda debdemis laguma keeni karo, inta lagu dalba laguma keeni karo. Taas waxaa ii dheeraay xaruntii debdemiska laftirkeedoon dayactir ku sameeyey. Waxaa kaloo sidaas dheeray debdemisyo cusub aan soo iibinay oo aan ku wareejiyo dulgeeya weli.
Inaan dhisno waddooyin taya leh, waxaan kambaniyada ama shirkadaha waddooyinka dhisna la galla heshiis ah inaanay dhisi karin waddo liidata. Haddii ay dhisaanna iyagu mas-uuliyadda ay qaadayaan.
Labadii sane aan joogay wadooyinka aan sameeyey idinkaa markhaati ka ah. Waxaa ka mid ah kowa wadadii Taleex. Ilaa hadda wadada Taleex biyana ma qaadin mana gaarin xataa. Wadada Via Liberia ka mid ahayd, wadada dabka ka baxday dekada aadaa ka mid ahayd, wadada ka baxdo meesha la Xarar Yaale oo ifka Xalana ayaa ka mid aheeday, wadadan Cabdicasiis Calimahdi loo baxshaa ka mid aheed, wadadan Jiirawac Buurdhinta kasoo baxday Liida soo gashaa ka mid aheed. Wadooyinkaasoo idil wado biyo taabteen ama biyo qaadeen kuma jirto. Marka dee xalay waan dhegeysanaya laftarkeyga, waa la yaabay. Waxaan islaa habeen dhowdu hadda kahor maruu odayaal u hadlaaye ma sadqu lisaanay ka taha, laakiin xala markuu ku laba celish waxaan isiri maxaa ka qaldanaa isiri.
Horta sida muuqata labada guddoomiye, ninkan janis buu haystaa uu ku hadlo oo dowladda horteeda kaga hadlo. Madaxweynaha iyo dadan imaan dowladda hoose oo xaaladeeda ka warqabin way dadku u warramaya. Laakiin maadaama Madaale markii xilka laga wareejinayay uu iska yara xanaaqsanaa, madaxweynahana uu ku haystay sidaan kuugu lisay iguma hambayn sheeko la dhaho uu ugu haystay, sidan oo kale idaacadaha loogama sheeg sheegin. Laakiin ninkaani xilka waa laga qaaday, khalaas, dib buu isaga dhoofayaa. Marka dhib kuma hayso, wax jira iyo waxaan jirin buu isku qas. Caqliga saliimka marka debdemis inta la dhiso, ciidamadooda in la tababaro, lix gaari oo debdemisa iyo intaas oo ambalaas iyo intaas oo gaadiid ah la diyaariyo 6 bilood ma dhici kartaa? Tababarka nadaafadda sida guryaha loo nadaafadaan 6 bilood lagu qaadan, ma garanaysaa? Allaaba waa tababar debdemise. Marka labadooda waxa xaqiiqada ka hadlaya oo sida saxda u hadlaya waa Madaale. Madaale weeye. Haddii cidi wax ka qabatayna hal wuu samayn karaa. Alaabtaasoo qabyo ahayd oo socotay baan dhammaystirkeeda lahaa oo qaateen way. Marka waa caqliga, macnaha okyaal caadiga ah markaan ku fiirino oo fiyow nin jeclaysi iyo waxa iyo aan laga hadlayn, daacadnimada loo fiiriyo, qof dee sida la og yahay 6 bilood qof intaa ku qaban kara ama 5 bilood ma jiro. Waa been, waxba kama jiraan, waa khayaali weeye. Laakiin sida la og yahay siyaasiyiintu Ilaahayna kama baqaan, ummaddana kama xishoodaan. Waa labada qodob oo siyaasiyiintu intooda badan ay isku darsadeen. Alle subxaana wa tacaala kama baqaanoo berri baa dhiman doontaane runta iska sheega kama hadla, uma hadlaan.
Oo war ummaddani waydinku qoslaysaaye ka xishooda. Ilahay haddaa ka xishoon weydin, bal ummaddiisa xataa ixtiraama oo dadka ha caayinina, caqligooda kama fekeraan oo dadka kama xishoodaan. In laga xishoodo ma mudna. Marka siyaasi noocaas oo aan xishoonayn in laga xishoodo isagu xaqa maaha. Qofka ku yidhaahdaa "Anigo ka xishood ra-iisul wasaaraha, war madaxweynaha ka xishood, war wasiirka ka xishood, war ka xishood," war ilaa nabadoonku hadduusan xishoonayn lagama xishoon karo. Qof aan xishoonayn lagama xishoon karo. Waxaa laga xishoodaa culimada oo kale oo Ilaahayna ka xishoonaysa, ummaddana ka xishoonaysa baa laga xishoon karaa. Oo markii aad damacdid wax ka sheeg, walow runba ha ahaatee, xataa adoo si maaragtay u dhimrinaya aa wuxuun u sheeg sheegi karaysa oo xishood ku geli karaa. Laakiin qof isagiiba beenlow ah, qof isagiiba bilaa xishood ah, qof isagiiba 24-ka saac la soo taagan, dembiile aan marna gabanayn, hadda see uga xishoonaysa adigu? Lagama xishoon karo. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.